Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kuwa qalbiga wanaagsan like gareeya muuqaalkan, kuwa soomaalinimadu ay ku weyn tahay like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada. Warbixinteenu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysa, sheegaysaa garaadka oo gaaray, waa Garaad Jaamace, go-aan ka farxiyey SSC iyo weliba abaabulka Daraawiishta, gurmad culus iyo xaalka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan like garayso, share garayso, group walba gaarsiiso, nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Garaadka waa Garaad Jaamace, waxa uu gaaray go-aan. Go-aankaasi waa go-aan dhammaan cid walba oo aad u taqaan, aad u og xaalka Laascaanood, go-aanka la qaadan karo xilliga dagaalka iyo weliba waxyaabaha uu qaatay waa waxyaabo cajiib ah. Garaadka waxa uu qaatay qoriga horta in uusan dhigaynin, weliba uusan ku baaqi doonin wax nabad ah ilaa laga gaaro in laga yeelo, welibana dowladda Soomaaliya ay aqbasho maamulka cusub ee dalka ama maamul goboleedyada dalka kusoo biiraya oo ah maamulka Khaatumo State. Warkaasi meel ku qortaa. Garaadka go-aankaasi waa uu saxiixday, waxaana uu ku gaaray in arrinkaasi ilaa ay meel marto aysan dhammaan jamaahiirta, cid walba oo taageerta SSC, Daraawiishta, cid walba oo taageerta, dhammaan salaadiinta, dhammaan reerka oo idil waxa ugu baaqay in dagaalka lasii wado, in dagaalka lasii wado ayuu ku baaqay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in Khaatumo dadka oo dhan wax ay ku yeeshaan, dadka Soomaaliyeed in wax ay ku yeeshaan. Arrinkan waa arrin aan ka soo ogaaday dad u dhow garaadka, inkastoo garaadka aan la xiriirnay arrimo badan iyo xaal badan uu saaran yahay iyo xaalka uu aada u adag yahay iyo weliba waxa socda ay tahay mustaqbal umadeed, waa inuu suurtogeli weysay. Laakiin markaan falanqayno waxa socda, dulmiga Somaliland ay wado iyo weliba qaabka uu dagaalka uu u socdo, waxyaabaha aadka iyo aadka dadku ay qalbiga ugu dhaawacmayaan waxaa kow ka ah gumaadka dadka birimageedada ah, ay ka mid tahay caruurta. Waxaa sidoo kale walwal ah in Laascaanood weli ay hawanayso, dadkina ay ka carareen. Somaliland waxaa guud ahaanba fashilmay habkii dowladnimada ay ku dooneysay iyo weliba goono istaagga. Waa ay dhammaatay taasi kadib markii ay ku kaceen xasuuq iyo weliba baabi'in magaalo dhan, waana arrin aad iyo aad ay u cambaareen dadka aadka iyo aadka ula socda xaaladda Somaliland. Dadka iyo aadka ula socda xaaladda Somaliland waxa ay leeyihiin sidoo kale Somaliland waa u dhammaatay. Somaliland haddii ictiraaf loo raadinayo muddo waa ay dhammaatay arrinkaasi. Waxaa sidoo kale sii dheer in gurmadyo culus uu Garowe kaga imaanayo shacbiga isxilqaamay ee la dagaalamaya dowladdan, ee la dagaalamaya maamul goboleed dhan. Waa dowladda Jabuuti oo iyadu faragelisay xaaladdan, hub siinaysa maamulka Somaliland, taageeraysa, welibana diyaar u ah in muddo uu arrinkaasi socdo. Waana walaac iyo weliba wax Soomaaliya ay aada iyo aada uga soo gudubtay. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu baryanaa ummadda Soomaaliyeed in horta qalbigeeda uu Ilaahay madayo. Sidoo kale waxaan Eebba ugu baryanaa in xaaladda Laascanood Ilaahay dib ugu soo celiyo istiqraarkii, amnigii, xasiloonidii, wanaaggii iyo weliba in dadkaasi ay noqdaan dad aada iyo aada u horumaray, gaaray, dhaafay, welibana qaata wax walba oo wanaagga. Muuqaalkan waa inaad isku muujisaan daawadayaasheena qaaliga ah, like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, weliba aragtideena aad hoos uga cabirtaan, dadkaasina aada u duceysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.